Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo video cusub channelkaad nagala socotaan waa Umusin Jalaal adigu waa Umusin. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogso kale soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa wada jeclahay. Insha Allah mar kale iyo videogeeni. Please channelka tagu cusubin, subscribe, like, share, comment. Saxibada la wadaagada mahadsan tahay. Subscribe hada kuusaan noolaa garee, ma share garee, dhammaantiin masiti, dhammaantiin wada jeclahay. Insha Allah weli waxaa noo socday barnaamijkii La Tali. Soo marka insha Allah waa markale, waa qayb kale oo cusub. Qaybtan waxay naga soo gaartay, waxay ku bilaabanaysaa: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam walaashay." Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, waa kaa qaad walaalkay. Magacaygu waa Fu'aad, waxaan ku noolahay dalka Uganda. Waxaan ahay wiil ka shaqeeya gawaarida u kala gooshta xuduudda Kenya iyo Uganda, weliba qaada xamuulka. Waxaan deganaay muddo dheer ilaa iyo ku dhow 20 sano dalka Uganda, laakiin si rasmi waxaan u ahay qof shaqeeya oo wadada dhexdeeda ku shaqeeya labada wadan xuduudooda. Waxaan ku guursaday caasimada Uganda ee Kampala gabar Soomaaliyeed. Gabadhaas waxay ii dhashay hal wiil, laakiin gabadhii waxaa dhacday inaan isku dhacnay, weliba khilaafna soo kala dhexgalay. Saas daraadeed marka aniga maadaama shaqadeyda iyo safarkayga badan yahay, markaan iskhilaafnay habeenkii baan wada muranay buu yiri. Kadib waan kasoo tagay, waxaan soo aaday shaqadeydii. Waaga markuu beriyey, markaan shaqada soo aaday, 10 beri kadib markaan guriga usoo laabtay, waxaan arkay gabadhii oo guriga ka maqan, welibana aanan joogin. Intaan maqnayna taleefonka markaan kasoo waco caadiba iila hadli jirtay. Weliba maalinta ugu dambeysay oo aan soo baxayba waxaan ku iri: "Waan soo socdaa, waana soo gelayaa, waa ku kaasahaa." Hayabay igu tiri. Kadib taleefonkeedii waa la dimay. Guriga markaan imi, guriga cidna ma joogto. Guriga waxaana la deganaa reer Soomaali ah, laakiin aanan si fiican isku aqoonin. Reerkii ayaan waxaan ku dhahay: "Meeday xaaskaygii?" Waxay nagu dhaheen: "Xaaskaaga waxay baxday 8 maalin ka hor. Maalinta aad baxdayba waxba kaama aysan dambeyn, 8 maalin ayay maqan tahay." Waan raadiyey reerkeedii iyo ciddeedii, wix dhanaan la hadlay buu yiri. Kadib waxaan helay taleefanka walaalkeed. Markaan hooyadeed waa waxay siisay taleefanka walaalkeed oo asina Uganda gobol ka mida jooga. Walaalkeed baan wacay, waxaan ku iri: "Gabadhii ma adigay kula joogtaa?" Wuxuu ugu yiri: "Gabadhii ilama joogto, mana arkin, beri hore iigu dambeysay." Hooyadeed baan ku laabtay. Hooyadeed waxay ugu tiri: "Ma hayo, meelay jirtana ma aqaano, ee sug aan kugu soo warceliyo, dadka ehelka Uganda jooga ayaan la hadlayaa." Maalintaasoo dhan sidaas ayay igu dhaaftay. Maalintii kale ee xigtay baa waxaa isoo wacday hooyadeed oo igu tiri: "Akhbaar baan kuu wadaa." Akhbaartan waxay noqotay in gabadhii ay ka baxday Uganda ayna gashay, ayna aaday dhanka Burundi, meeshaasna ay u aaday yacni inay maxeerto degto. Saas daraadeed marka intaas ay tahay faahfaahinta ay hayso, dad arkeenna ay intaas xaqiijiyeen. Isla markii waxaan sameeyey buu yidhi, dad familigeyga oo jooga dalka Burundi ayaan la hadlay. Dadkii ayaana sawiradeeda u diray si ay igu soo helaan xaaskeyga iyo ilmahayga. Isla markiiba dadkii waxay yiraahdeen, markii aan u diray maalmo kadib ay igu soo warceliyeen, waxay igu yiraahdeen: "Dalkan waa dal aada u weyn, qofna lagama dhex helay. Qofka haddii aadan garanayn magaalo uu joogan, way adagtaa sidaad ku heshid. Saas daraadeed marka naga raali noqo, annaga suurtagal nooma ahan in qof aanan garanaynin meesha uu joogo iyo weliba aqoon aanan isku lahayn meelan ka raadina malahan." Sidii markii xaaskeyga waxay iga tagtay sanadii 2016-ka, ilaa ay hadda one day ilama aysan soo hadal. Taleefonkii aan ku aqaanay WhatsAppka waa iska bedeshay, WhatsApp cusub ay qaadatay. Ma hayo meelay joogto, xaaladay ku sugantahay, waxaas ma hayo. Keliya warkeeda wuxuu ahaa in ay ku nooshahay dalka Burundi. Kadib waxaa dhacday in sanadii 2020-kii aan baxay oo aan aaday caasimada dalka Burundi si aan xaaskeyga uga baaday goobo, weliba jaaliyadda Soomaalida ee meeshaas, ayadoo jaaliyadda ay tahay dad tiro yar, haddana aan ka codsaday inay la raadiyaan. Markiia waxaa la bilaabay in la raadiyo, weliba qabiilkeeda marka aan sheegay qabiilka la isku raadiyo, beel beel la isku sii raadiyo. Yacni Soomaalida waa taqaanaa, qabiil iyo beel iyo jufo jufo ay u kala baxdaa. Sidibaa wuxuu yiri qabiil iyo waxaas lagu raadiyey. Aakhirkii dhammaadkii 2020-kii ayaa waxaa la ii sheegay gobolka ay degan tahay. Isla markiiba aniga iyo odayaal kale ayaan baxnay, gobolka ay degan tahay ugu tagnay. Xitaa waxaa naga daba imaada walaalkeed oo raadiska gadaal dambe kasoo gaaray. Aniga iyo dadkii dhan waa baxnay, gobolka iyo deganeed baan tagnay. Laakiin nasiib darrada ugu xun aan la kulmay waxay ahayd buu yiri, markii aan tagay ayada oo la nool oo la degan nin u dhashay isla dalkaas Burundi, welibana u leh u haysa hal cunug, hal gabar u haysa, iminkana uur u leh ayaan u tagay.
Waxay ugu noqotay wax fajaca oo aan la naxay oo dadka ila socda dhan ay ka naxeen. Waxaan ku idhi, "May garanaysaa? Aqoon ma ii leedahay?" Laakiin waxay ugu tiri, "Beri baan ku aqoon jiray, mana dhacaysa hadda inaan dib kuusoo aqoonsado. Saas daraaddeed isku day inaad iga dhammaatid oo aad nabadgelyo buuxda kaa helo. Haddii ay dhacdo in aad isoo dabageshid, waxaan kugu dacweynayaa booliska. Ninkayguna waa sarkaal ka tirsan ciidamada booliska." Sidii ayaan qaracan aniga oo garanayn meesha aan joogo, dadka asxaabta ila socda garbaa iga soo qabteen, guri la geeyo bees ayaan joogay. Markaas wixii ka dambeeya waxaan u kaba gashay sidii aan ilmahayga aan ku heli lahay. Laakiin dad xoogogaala waxay ii xaqiijiyeen ilmahaba in laga dhaadhici in ninkan uu dhalo, ninkan uu aaminsan yahay inuu aabuu yahay. Dad Soomaaliya ii sheegana meesha ninkan inuu aabuu yahay oo aaminsan yahay cunugan. Sidii ayaan cunugayga ku waayay. Ninka ay guursato waa nin aanan Muslin ahayn oo gaal ah. Ilmahayga sidii ninkaas magaciisa ku qaatay. Ilmahaygu wuxuu dhigtaa iskuul buu dhigtaa, ilmaheedii gabadheed yar iyo asigana waxay kala dhigtaan iskuul. Soo marka saas ayaa ilmahaygii aniga ee ku noqonay dad kala diin ah ku noqonay, because ayadina diinta Islaamka way ka faaruqday, ilmahaygina diinta Islaamka way ka faaruujisay. Ninkaas islaameed ee gaalka aana shaqo iskulen oon isku dhaqan isku diinta ahayna ayaa waalid u aqoonsaday. Asiga madaxiisa ayaana iskuulka loogu seefgareeyay magaciisa. Saas daraadeed, Soomaali Maxamed, waxaa idinka codsanaya in si naxariis la aad iigu soo duceysaa si Ilaahay iigu soo nabad celiyo ilmahayga, waayo maalinta qiyaamo waxa la su-aalayo waa aniga. Aniga ayaa la is-su-aalaya, waayo qof kasta mas-uuliyadda uu qaado qiyaamaha waa lala soo istaajinaya. Waxaan rabaa in Soomaali ay iisoo duceeyaan in Ilaahay owlaadeyda iisoo nabad celiyo, xaaskaygana dib iigu soo laabato. Haddii ay dhacdo inaysan xaaskayga iisoo laaban, xitaa ha iigu duceeyaan, Ilaahayna markasta ay iga baryaan in Ilaahay iisoo celiyo wiilkayga, weliba asigoo nabad qaba, si aan ugu barbaariyo dhaqanka Islaamka iyo diinta suuban. Waxaan rabaa hadduu ii yimaado in aan gebi ahaanba isaga tago dalalka Afrika aan joogo oo aan aado dalkii Soomaaliya ee aan u dhashay. Saas daraadeed, please Soomaaliya, iisoo duceeyo in Ilaahay awlaadeyda anigii isaga anagoo nabad qabin Ilaahay na kulmiyo, welibana aan inaan ku barbaariyo Ilaahay iikas inaan ku barbaariyo diinta Islaamka. Waa ku salaama walaashay, waa ka qaaday. Wallaahi waa xanuun, aniga dhaba murugaan dareema. Waa xanuun in ilmihii aad dhashay inta lagaa qaatay nin kale magaciisa ay qaateen, weliba ninkiina uu yahay nin aanan Muslim ahayn oo aanan nagu dhaqan ahayn oo aanan nagu diin ahayn. Haddana hooyadii dhashay ee garaadkeeda siiyey in nin islaamid oo ilmahaaga aan shaqo kule inay magaciisa siiso. Hadduu taas garaadkeeda noqday, kulley waa ayada iyo garaadkeeda iyo doqonnimadeed. Laakiin tan keliya aan dhahay waxay tahay, ogaaw in ilmahaani aad ninkaas kale ku magacaawday in diini ahaan xitaa markii loo fiiriyo ma fiicno, because of qofna cunug uusan dhalin haddii loogu magac daro, waxaa diini ahaan xitaa wax fiican maahan. Walaashay macaan, waxaan ka codsan lahaa haddii ay maqasho in walaalkeen ay ilmihiis usoo celiso, welibana ay si naxariis u siiso ilmihiisa. Walaalkay asna Ilaahay waxaan kaaga barya in awlaadaada ayagoo caafimaad qabo oo kheyr qabo in Ilaahay kuusoo celiyo, welibana insha Allah Ilaahay kuu kaso in aad diinta Islaamka ku barbaarisid oo dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka suuban ee diinta nafaraysa inaad ku barbaarisid, insha Allah. Taas Ilaah kaaga barya. Wiilkan waxyaabaha kale oo caloolxumada leh oo markuu ila hadlaa uu sheegay waxaa kamid ah, wuxuu yiri wiilkayga markii la dhaho wiilal Soomaaliya jidka ku qabteen, uu yiri, su-aala markii la weydiiye, maxay tood, Ilaahay mataqaanaa la yiri, laa uu yiri, maba aqaan uu yiri. Marka waa nasiib daro in adigoo dhan oo diin Muslim ku dhashay oo dhaqan Soomaaliya kusoo koray oo kusoo barbaaray oo diinta Islaamka taqaanid oo waalidkaa kugu dhaleen, in ilmahaaga aad u doortid in yacni uu in ilmahaaga, ilmaha aad dhali doontid iyo ilmaha markaas aad dhashay aad u doortid inay gaalnimo ku noolaadaan, horta waa ayaan daro. Ilaahayna ha nagu dilo islaamnimada. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa qaatumo fiican, because of waxaa lagu jiraa duni qariib ah oo wax kasta dhaqan xunoo kasta uu iska noqdo wax normal ah. Tan kale, waxaa dhibaatada kaloo jirta Soomaali waxay tahay facaa wuu falee fal, facaa wuu falee fal dhib ahaa haysto Soomaali, because maanta waxaa laga yaabaa inay istiri gabdha reerkeeda inay aragto oo niman ajaanib oo gaalo guursadeen, ayadana istiri gabdhahaas iska geejo oo iska bareejo oo guurso. Marka taas ayadana diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo sharaf ahaanba uma fiicno, inkastoo maalmahan iska soo badanayeen dhaqamadaas oo ah in daqada diinta looga baxo. Ilaahay diinta Islaamka ha nagu dilo, hana nagu sugo xaqa. Ilaahayna afkeen wax ugu dambeeyo tawxiidka Allah ka dhigo.
Insha Allah waxaan rajeynaa Soomaali Maxamed ilaa wiilkan walaalkeen usoo duceyn doontiin, weliba kurbada aada u weyn haysato oo ilmihiisa iyo mustaqbalka ilmihiisa ka haysatin usoo duceyn doontiin, in Ilaahay asiga ilmihiisa inuu dib u kulmiyo, in Ilaahayna u kaso in ilmihiisa uu ku barbaariyo dhaqanka Islaamka iyo diinta iyo sharafta iyo karaamada. Marka insha Allah waxaan idin rajeynaa kheyr iyo barako. Please channel subscribe hala saara, hala like gareeyo, hala share gareeyo insha Allahu. Facebookgayga waa kan, Instagramkayga waa kan. Insha Allah qofkii qabo su-aal qabo ama haayo ee qiso ku dhacday ama ila tali rabo, insha Allah noogu soo diro Instagramka, Facebooka, Snapka. Dhammaantiin insha Allah waxaa idin rajeynaa kheyr iyo barako. Peace and love.